Goortu waa dhammaadka bishii saddexaad, sannadkuna waa 1970-kii. Diyaarad ay leedahay Jabaan oo ka kici tintay garoonka caasimadda dalkaas ee Tokiyo kuna jeeday safar gudaha ah ayaa gacanta u gashay koox afduubayaal ah. Yoolkoodu wuxuu ahaa inay diyaaradda iyo rakaabka saaranba ay u kaxaystaan dhanka dalka Kuuba si ay halkaas uga soo duulaan tagaan ugana burburiyaan dowladdii Jabaan oo ay aaminsanaayeen inay noqotay dowlad Maraykan uu gacanta ku hayo, wixii uu doonana uu u meeriyo. Qorshe ku bilowday filanwaa, sirdoonkii Jabaan ay damceen inay jahwareeriyaan afduubayaashii una dhigaan dhagar ka kala dhantaasha qorshahooda, laakiin si kadis ah qorshahoodii u dhicisoobay. Diyaaraddii waa la afduubtay, waxayna kooxdani la gashay Kuuriyada Waqooyi. Haddaba sidee wax u dhaceen? Muxuu ahaa qorshihii sirdoonka Jabaan ay u maleegeen afduubayaasha? Maxaase geeyey Kuuriyada Waqooyi? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Wakhtigu waa 25 sano kadib isdhiibiddii Jabaan iyo guuldarradii ka soo gaartay dagaalkii labaad ee dunida. Dhinaca kale, waxaa meeshii ugu xoogganeed maraya dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Sofiyeetka iyo Maraykanka, ama haddii aynu si kale u dhahno hanti wadaagga iyo hantigoosadka. Guuxa nacaybka Maraykanka ayaa dhaliyey ururo badan oo doonayey in ay Jabaan ka saaraan gacanta Maraykanka. Afkaar ahaanna dhanka gaashaanbuurtii shuyuuciyadda ayay inta badan ka shidaal qaadanayeen. Ururadan ayaa falal qalqalgelin ah ka samayn jiray gudaha Jabaan, waxaana ka mid ahaa dhacdadii afduub ee loo geystay diyaaraddii Jaban Airline ee sumaddeedu ay ahayd 351 oo ay koox dhallinyaro arday jaamacadeed ah ay fuliyeen, iyaga oo doonayay in ay la aadaan dhanka Kuuba ama dal kale oo shuyuuci ah. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maalintii u dambaysay bishii March sannadkii 1970-kii, diyaaradda Jaban Airline falaydkeedii 351 oo ku jirta howlmaalmeedkeedii qorshaysnaa ayaa ka kici tintay garoonka caalamiga ah ee Tokiyo safar dalka gudihiisa ah, iyadoo ku sii jeeday magaalada Fukuoka ee dhacda xeebaha waqooyi ee Jabaan. Waxaa diyaaradda saarnaa 138 qof oo isugu jira rakaab iyo shaqaalihii diyaaradda. Xilli ay keliya 20 daqiiqo hawada ku jirto ayaa waxaa rakaabkii ka dhex istaagay sagaal nin oo dhallinyaro ah oo ku hubaysan seefo iyo hub kale, kuwaas oo xoog ku galay qolka duuriyaha, rakaabkiina u sheegay inay diyaaraddu u afduuban tahay. Ujeedkooda ayay ku sheegeen inay doonayaan in diyaaradda loo jiheeyo dhanka Kuuba, iyaguna ay yihiin koox ka tirsan ciidanka cas, ayna doonayaan in ciidamada Maraykanka ay ka saaraan Jabaan, hal hadaf ama hal yool oo midaysanna ay u sameeyaan dalalka bariga Eshiya iyo kuwa hantiwadaagga aaminsan ee dunida inteeda kala dhaca. Ciidanka cas ama Red Army waxay ahaayeen koox xubnaheedu ay inta badan ahaayeen ardaydii jaamacadaha Jabaan ee la dhacsanaa afkaarta hantiwadaagga, kuna midaysnaa nacaybka Maraykanka iyo joogitaankiisii Jabaan. Dhowr bannaanbax ayay ka sameeyeen fagaarayaasha waaweyn, iyaga oo ku baaqayay in laga soo horjeesto fikradaha Maraykanka iyo saamaynta uu ku leeyahay Jabaan. Afkaar siyaasadeed iyo dibadbaxyo amni ah ayuuna ku ekaa ka hadalka fikirkoodu. Marba magac ayay ku howlgeli jireen, kaasi oo ay ka sii guuraan marka dowladdu ogaato dhaqaaqooda, waxayna si baahsan fikraddan ugu dhex faaftay ardayda jaamacadaha, kuwaas oo markii dambe dhigi jiray dibadbaxyo rabshada wata iyo qoraallo ay wargeysyada qaar dhex marin jireen oo la xiriiray shuyuuciyadda, ku baaqidda awood u soo celinta Jabaan iyo nacaybka ciidanka Maraykanka ee xarumaha waaweyn ku leh Jabaan ayayna ka midaysnaayeen. In kasta oo ilaa hadda ay mamnuuc tahay in si toos ah Jabaan dhexdeeda looga hadlo sida ay isku dhiibtay dagaalkii labaad kadib, haddana mar walba waxaa jira kooxo qarsoon oo guux hoose shacabka ku dhex leh. Hoggaamiyihii kooxda ciidanka cas iyo tiro arday ah oo ka tirsan jaamacadda Doshisha ayaa si hoose u qorsheeyey in ay fuliyaan howlgal ay dhab uga dhigayaan aragtidooda. Dhowr fikradood oo miiska saarnaana waxaa laga qaatay qorshe ahaa afduubashada diyaarad ay lahayd Jaban Airline, kadibna diyaaraddaas si toos ah loola aado dhanka Kuuba, halkaasna laga furo xarun lagu tababaro dhallinyarada Jabaan ee aaminsan afkaarta shuyuuciyadda, kuwaasoo la wareegi doona awoodda Jabaan, waa siday aaminsanaayeen. Iyadoo qorshuhu sidaa yahay ayaa si lama filaan ah loo xiray hoggaamiyihii kooxda Red Army, Looma xirin ninkan inay dowladdu heshay qorshaha afduubka ee wuxuu ka mid noqday dhowr qof oo laga soo xiray goob ay foodo ka dhacday, waxaana lagu tuhmay inuu ka mid ahaa burcad dembiyo abaabulaysay. Kooxdiisii ayaan u istaagin xarigga hoggaamiyahooda, waxayna ku dhaqaaqeen fulinta qorshaha. Si gaar ahna waxay u calaamadaysteen diyaaradda Japan Airline ee sumaddeedu ay ahayd 351, taasi oo samaysa duulimaadyada maxalliga ah. Sababta ay duulimaadyada gudaha u doorteenna waxay ahayd maadaama ay ka ilaalo iyo baaritaan yarayd duulimaadyada dibadda u safra. Wakhtiga afduubashadana waxay ku aadiyeen xilli Jabaan uu ka dhacayay shirweyne caalami ah, si afduubka diyaaraddu uu u noqdo dhacdo caalamka oo dhan gaarta, fariintoodana ay howlgalkan ku dhex gudbiyaan. Diyaaradda Japan Airline oo ku duulaysay nooca diyaaradda Boeing 727 ayaa waxaa rikaabka isku soo dhex qariyey sagaal dhallinyaro ah oo da'doodu u dhexayso 19 ilaa 21 sano, ardayna ka ahaa jaamacadda Doshisha ee dalka Jabaan. Kooxdan ayaa ku hubaysnayd seefahan loo yaqaan samurai oo ah hubdhaqameedka Jabaan iyo dhowr bambooyin oo macmal ah oo lagu soo dhex qariyey boorsooyinka. Waxay la wareegeen qolka laga wado diyaaradda, iyaga oo bayloodka ku qasbay inuu amarkooda qaato. Rakaabkiina waxay ku wargeliyeen in diyaaraddu ay afduuban tahay, sababtuna ay tahay in dowladda Jabaan lagu ciqaabo sida ay xiriirka dhow ula leedahay Maraykanka iyo in ay ka soo horjeedaan joogitaanka ciidanka Maraykanka ee Jabaan. Waxay u sheegeen in dhammaantood ay tegayaan Kuuba, halkaasna ay tababar ku qaadanayaan, tababarkaas oo lagu xoreynayo Jabaan. Duuliyihii diyaaradda ayaa u sheegay inaysan diyaaraddu wadan shidaal gaarsiin kara magaalada Havana ee caasimadda Kuuba. Maadaama duulimaadku uu ahaa mid dalka gudihiisa ah, diyaaradduna ay tahay mid yar oo aan safar dheer geli karin, way ka aqbaleen, balse waxay u sheegeen inuu duulimaadka u beddelo magaalada Pyongyang ee caasimadda u ah Kuuriyada Waqooyi oo aan Jabaan ka fogayn. Amarkan ayuuna duuliyihii ku dhaqaaqay, wuxuuna ku wargeliyey hay-adaha maamulka hawada Jabaan in diyaaradda la afduubtay ayna ku socoto Kuuriyada Waqooyi. Duuliyaha ayaa sidoo kale ku qanciyey kooxda inay u oggolaadaan inuu ka dejiyo magaaladii uu markii hore ku socday ee Fukuoka si shidaal dheeri ah uu uga qaato inta uusan toos uga bixin hawada Jabaan. Dalabkan dambena way ka oggolaadeen. Markii diyaaraddu ay soo caga dhigatay garoonkii Fukuoka ayay ciidamadii booliisku u soo direen diyaaradda koox la xaajoota si dalabkooda wax uun looga fuliyo, iyaguna ay afduubka halkaas ku joojiyaan. Isdiidmo dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in diyaaradda shidaal loogu shubo, iyaguna sii daayaan 23 qof oo rikaabka ka mid ah, kuwaas oo isugu jiray dad waayeel ah, kuwo xanuunsan, carruur iyo dumar. Iyaguna waxay dalbadeen in duuliyaha la siiyo xogta jihaynta ee uu ku tegi karo Kuuriyada Waqooyi. Maamulka hawada Jabaan iyo sirdoonka ayaa iska kaashaday qorshe lagu qaldayo kooxda afduubayaasha ah. Duuliyahana waxaa la siiyey wax u eg xogtii ay dalbadeen, balse beddelkeeda ahayd in diyaaradda laga dejiyo Kuuriyada Koonfureed, marka ay halkaas tagaanna loo sameeyo soo dhoweyn u eg in ay soo gaareen Pyongyang. Sidii ayuuna duulimaadkii ku kici timay. Diyaaraddii ayaa laga dejiyey garoon ku yaala magaalada Siyool ee Kuuriyada Koonfureed. Soo dhoweyn uu ka muuqdo sawirrada hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi Kim Il Sung ayaana lagala hortegay. Garoonka ayaa la suray calamada Kuuriyada Waqooyi. Shaqaalaha garoonka iyo ilaalada ammaankana waxaa loo xiray dhar uu ka muuqdo calanka Kuuriyada Waqooyi. Intii hawsha soo dejinta rakaabka la diyaarinayay ayaa waxaa soo muuqday qaladaad farsamo oo shaki geliyey kooxdii afduubka waday, sida diyaarado ciidan oo uu calanka Maraykanku ku sawiran yahay oo qaybaha gadaaleed ee garoonka joogay, iyo diyaaradda Northwest ee Maraykanka oo soo cagadhigatay intii wadaxaajoodku uu socday. Markii ay damceen inay rakaabka sii daayaan oo ay degaan, ayay afduubayaashii garowsadeen in la khiyaamay, garoonkuna uusan ahayn kii ay u socdeen ee Kuuriyada Waqooyi. Markan ayay go'aankoodii ka noqdeen oo ay diideen inay rakaabka soo fasaxaan, iyaguna ay soo degaan. Haddii xoog la isku dayana, waxay sheegeen inay diyaaradda iyo rakaabka saaranba qarxin doonaan. Alnuur Qur'aan Online wuxuu ku ogeysiinayaa inuu ku hayo fursad adigoo jooga gurigaaga aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah, kuna bari kartid carruurtaada. Waxay ku barayaan luqadda Carabiga, adkaarta iyo culumta shareecada. Sidoo kale, haddii ilmahaagu uu ku baranayo dugsigan, waxaad fursad u helaysaa inaad adiguna si bilaash ah Qur-aanka uga baratid. Ka faa'iidayso fursaddan oo kala xiriir Lambarada ka muuqda shaashadda. Dowladda Jabaan ayaa soo dirtay koox wadaxaajood la samaysa afduubayaasha oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenkii gaadiidka Jabaan, waxaana loo oggolaaday in dalabkooda loo fuliyo oo ay diyaaradda ula kicitimaan Kuuriyada Waqooyi, balse ay sii daayaan rakaabka u afduuban. Dalabkan way diideen, waxayna dalbadeen damaanad dheeri ah. Wasiirkii ayaa u soo bandhigay inay isaga afduub ahaan u kaxaystaan, iskana sii daayaan dadka kale ee madax furashada ay u haysteen. Qodobkan ayay aqbaleen, sidaas ayayna ula kicitimeen diyaaraddii oo uu saaran yahay wasiir ku-xigeenkii gaadiidka Jabaan. Duuliyaha iyo laba qof oo shaqaalihii diyaaradda ka mid ah ayaa sidoo kale saarnaa, waxayna ka dejiyeen caasimadda Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang. Aad ayaana loogu soo dhoweeyey, damaanad amnina waa la siiyey. Markii hore Kuuriyada Waqooyi way diiday inay soo celiso diyaaradda iyo wasiirkii saarnaaba, balse wadahadal dalal kale ay soo kala dhex galeen ayay 2 maalin kadib Jabaan dib ugu soo celisay diyaaraddii oo ula socdo wasiirkii naftiisa ku furtay rikaabkii diyaaradda iyo sidoo kaleba shaqaalihii kale ee la socday diyaaraddan. Hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi ayaa arrinkan u arkay fursad dahabi ah oo uu ku ciqaabi karo Jabaan. Sagaalkii qof ayuu siiyey dhalashada Waqooyiga Kuuriya, wuxuuna ku daray xisbigiisa, sidoo kalena tababar ciidan ayuu geliyey, wuxuuna qorsheeyey sidii kooxdan ay u noqon lahayd aasaaska kooxo badan oo la mid ah oo ka yimaada Jabaan, halkaana uu ka abuuro jabhad shuuci ah oo la dagaalanta Jabaan iyo Maraykanka. Kooxdan ayaa sidoo kale lagu daray unugyada Kuuriyada Waqooyi ee shirqollada ka geysta dibadda. Xilliyo badan ayayna qayb ka noqdeen dilal qorshaysan oo sirdoonka Kuuriyada Waqooyi ay ka geysteen Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Muddo dheer ayayna sidaa ku howlgelayeen ilaa ugu dambayn qaar ka mida ay qaarijisay isla Kuuriyada Waqooyi markii ay isku dayeen inay baxsadaan. Kuwo kalena wayba ka soo baxsadeen, qaarna iyagoo howlgalla ka wada dalal dibadda ah ayay Jabaan gacanta ku soo dhigtay. Welina ilaa hadda qaybo ka mid ah kooxdan ayaa ku sugan Waqooyiga Kuuriya, sida laga soo xigtay dowladda Jabaan. Baaritaanno la xidhiira aqoonsiga kooxdan iyo sidii ay afduubka u fuliyeen ayay dowladda Jabaan ku ogaatay in qof ka mid ah dadka u xiran uu yahay hoggaamiyihii kooxdan ee sida kadiska ah burcad ahaanta loogu soo xiray. Maxkamadayntii ayuuna ku qirtay inuu ahaa maskaxdii afduubkan, waxaana lagu xukumay 20 sano oo xarig ah. Sirdoonka Jabaan iyo kan Taylan ayaa sannadkii 2000 caasimadda Taylan howlgal ay si wada jir ah u fuliyeen ku qabtay qof kale oo ka mid ah kooxdan oo lacago badan u dhoofinayay Kuuriyada Waqooyi, waxaana loo gudbiyey Jabaan, halkaas oo lagu maxkamadeeyey. Welina dowladda Jabaan 55 sano kadib dhacdadan waxay ugaarsi ugu jirtaa xubnaha ka haray kooxdan ee lagu tuhmayo inay ku nool yihiin gudaha Kuuriyada Waqooyi. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.